Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka kana dhegaysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waana galabnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad 2020-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan ama aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Dhacdooyinka Maanta ayaa waxaa ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo sheegay ahmiyadda ugu horeysa ee xilligan ay siinayaan bulshadooda Soomaaliyeed inay tahay ka hortagga cudurka COVID-19. Qodobada kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aad kula socon doontaan warbaahinta qaranka waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay ama shaacisay in degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabi doono toddobaadka bacsiga ciribtirka cudurka COVID-19, barnaamij loogu magacdaray oo guud ahaan dalka la doonayo in laga ciribtiro cudurkan dhibaatada ba'an ku haya bulshada dunida iyo tan Soomaaliyeedba. Qodobada kale barnaamijka aad ku daawan doontaan ama aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa si weyn waxay ugu cabanayaan saameynta ballaaran uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno marka aad kula socon doontaan oo aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Balse waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ayaa waxay shaacisay in degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabi doono toddobaadka iyo bacsiga cudurka COVID-19. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaana markaasi horkacayay guddiga markaasi wacyigelinta ka hortagga cudurka COVID-19 oo markaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ka wacyigeliya sida cudurkaasi loo ciribtiri lahaa ama guud ahaan dalka loogu sifeyn lahaa. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ahna guddoomiyaha guddiga ee wacyigelinta ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo dowladda federaalka ee Soomaaliya garab ku siiya sida cudurkan loola dagaalami lahaa.
Mas-uuliyiintii hadlay ayaa runtii fariintii aanu wadnay iyo inaanu ku faraxsannahay inaanu nimaadno degmada Hodan, la kulanno mas-uuliyiintii wacyigelinta waday, degmada ka waday, noo sheegay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waana runtii waa ammaanaynaa guddoomiyaha iyo dhammaan degmada Hodan iyo runtii dhallinyaro nala shaqaynaysay xagga wacyigelinta oo iyaguna abaabulnaa maalmihii lasoo labadii wiiga lasoo dhaafay nala shaqaynayay dhallinyarada, urur dhallinyaro oo nala shaqaynayay degmada Hodan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celino. Waxaanu idinku nimid inaanu idinka mahad celinno tiimkiina wacyigelinta ka qayb qaatay, nafuridii aad samayseen, dadaalkii aad samayseen, degmada ka samayseen oo dadkiina ku wacyigelinaysiin iyo deriskiina. Waa la ogyaho Soomaalidu runtii dhaqan ahaan iyo duruuf ahaanba dhaqanka laga rabo qofka in loo dhaqmo sida loo rabo in loo dhaqmo coronaviruska. Soomaalidu dad isjeceela, markay xanuunsadaan isbooqda, ehel ah, isu gurmada weeye, qur-aan isku akhriya markii qofku xanuunsado. Xanuunkanna in la kala dheeraado oo dadku aanu isu imaan wey. Hadduu qofku dhinto la maydho oo lagu tukado, intaasoo dhami waxaa dhici karta inuu xanuunkii ku faafayo. Marka innakoo dhaqankeenni iyo diinteenni aan ka tegaynin ayaa haddana waxaa loo baahan yahay taxadir ayaa loo baahan yahay. Innakoo aan dhaqankeenna iyo diinteenna ka tegayn, haddana taxadir xagga caafimaadka ayaa loo baahan yahay. Sidaa la sheegay, degmada Hodan waxay ahayd meelihii markii ugu horreysay xanuunku ugu badnaa ee dadka ama cusbitaallada yimaada ama issoo ribood gareeya ee ugu badan ay ka soo hadleen ayay ahayd. Laakiin hadda wacyigelintiina awgeed waa isbeddeshay, hoos ayuu u dhacay ama degmooyin kale ayaa ka kormaray oo Hodan ka kormaray. Marka aad iyo aad baanu idinku ammaanaynaa hawshaa qabateen, guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo dhammaan degmada ugu ammaanaynaa. Waxaa loo baahan yahay talooyinka caafimaadka inaan bulshadeenna u gudbinno, guryaha ugu geyno, xaafadaha ugu geyno, suuqyada ugu geyno. Saddex meelood ayaa xanuunku aad hadda Soomaaliya ugu faafaa.
Mid waxa weeye suuqyada dadku wax ka gadanaya ku urursan yahay, midna waa masaajidada, midna waa basaska la isla raaco. Marka saddexdaa meelood inaad toddobaadkan culayska saartaan, wacyigelinta inaad ka samaysaan, dadka basaska isla socda inay kulligood maskis xidhaan. Maskis haddii qofku xidhan yahay, qofkana aada taaban, waxaa laga yaabaa inaanu isaguna kuu soo gudbin karin, adiguna aada u gudbin karin. Marka inaad wacyigelintaa ku dadaashaan sharaf bay noo tahay, midana guddoomiye, inaan maaragtay degmadaada soo booqanno, iyadoo weliba ilaa dawladdu og tahay in dadaal fiican ay ka sameeyeen xagga wacyigelinta, dhallinyaradu ka sameeyeen, maamulka degmadu ka sameeyeen, gabdhaha halkan fadhiya runtii dadaal badan sameeye ka sameeyeen. Aad iyo aad baanu idinku ammaanaynaa. Waxaan doonaynaa inaan sii dhammaystirno. Xanuunku wuxuu ina kaga bixi karaa in qofkii qaba na la uu iskarantiino oo dadka ka dheeraado. 2 wiig haddii ugu badnaan uu hayo, wuu ka baxaya, qof kalena uma sii gudbin karaayo. Marka haddaynu kulligeen sidaa wada samayno, dan weyna ka baxaya, degmadii wuu ka baxaya ama gobolkii oo dhan buu ka baxaya, insha Allahu tacaala. Marka horaa hadalka loo yihi, instructionska dhakhaatiirtu waa wax la og yahay oo aad wada maqasheen. Intii hadda guddoomiyaha uu sheegayey, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo inta kale aad had iyo jeer warbaahinta ka maqashaan weeye. Ha lagu dadaalo. Maalmihii dowladdu wacyigelinta bilowday, dad badan baa lahaa xanuunka coronavirus ma jiro ama waa iska wax kale oo dad kale loogu talagalay. Markii dambe waa la arkay guri kasta in qof ka xanuunsaday oo calaamadihii coronaviruska isagoo leh uu xanuunsaday, dad badan oo ina ka dhinteen, ilaa xad tira ah ay dhinteen, oo weliba u badan waalidiinteen u badan. Yacni dhallinyartu meelahaasay ku ciyaarayaan, laga yaabay in resistanka jidhkiisu ka badan yahay ka waalidka, laakiin waalidkiisa hadduu xanuunkii u geeyo oo wacyigelintii qaadan waayo, haddee dib baa ugu jiraa aakhiriya adduunka. Marka in xanuunka aada looga taxadiro, inaanu idiin fasaxno wacyigelintii ku baxno magaalada iyo degmada. Annaguna maanta waa idinkala qayb qaadan doonaa, meelo badan baan tegtegi doonaa oo magaalada Xamar ka mid a. Wacyigelintiina toddobaadkan xoog waxaanu u bixinay toddobaadka ololaha baacsiga coronavirus. Coronavirus must be out, waa inuu baxaa, waa inuu ka baxaa magaalada. Marka kaas ku shaqeeya, insha Allahu tacaala. Xamar waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, meeshii dhallinyarada ugu aqoonta badan joogeen waaye. Waxaa la rabaa in dhallinyaratu ay social mediaha warka ku gudbiyaan dhallinyarada kale gobolladu siday u arkaan oo u arkaan dadaalkay samaynayaan, iyaguna markaa way samayn doonaan. Dhallinyarada gobolladu joogana saasoo kale ay samayn doonaan markiiba. Marka halkan inay noqoto tusaalihii, siday haddaba caasimadii ummadda u tahay tusaalihii ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada degmooyinku ay sabaabulaan, isku dayaan inay xanuunka soo afjaraan, si aynu inaku adduunka waddanka ugu horreeya u furmo u noqonno, diyaaradihii u furma safri kara aynu u noqonno. Haddii kale gobolka kaloo buskaday oo xanuunkii ka baxay ayaynu u dambaynaynaa, markaasaa layna xidhayaa. Awal baa 20 sano lalahaa waa isdilayaan, argagixisaa joogta, tan tan. Haddana haddii la dhaho xarunta coronavirus waaye, waa wareer kale wey oo waddankeennii sumcad darro iyo sharaf darro ku ah.
Kaasin wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga wacyigelinta ee ka hortagga cudurka COVID-19, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maare. Barnaamijkan ayaanu weli ku guda jirnaa ee dhacdooyinka maanta. Warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho ayaana markaa aad nagala jaan qaadaysaan ama aad nagala socotaane. Markana magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaanu aadaynaa. Waxaa lagu soo waramayaa in dadka danyarta ah halkaa ku nool saameyn ballaaran ay ku yeelatay ama uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Haddaba wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa iminka khadka telefoonka si toos uga jira. Bal Maxamed, haddaad Muqdisho kusoo dhow barnaamijka dhacdooyinka maanta. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa saameyntan iyo sida dadka u saameysay.
Faransi, waad mahadsan tahay, waanu ku dhowahay barnaamijka dhacdooyinka. Saameynta cudurka coronavirus ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyadoon wax kiisa laga helin ayaa haddana saameyntiisa dhanka ganacsiga marka la fiiriyo, dadkii danyarta ahaa iyo dadkii muruq maalatada ahaa ayaa si gaara u saameeyey, maadaama maciishadii qutul daruuriga haatan ay tahay mid ay qaaligarowday ama qaar noocyada kala duwan magaalada Xudur aan laga helayninba, taas oo sababtay in xaalad Adag oo dhanka nolosha ay la soo daristo dadkii danyarta ahaa ee ku noolaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Magaalada Xudur oo markii hore wadooyinka ay ka xirnaayeen oo xaaladeedii nololeed ay iska adkayd ayaa haddana marka cudurkan COVID-19 uu wadanka ama guud ahaanba dalka, caalamka oo dhanba uu soo gaaray, ayaa waxaa xakad galay isu socodkii dayuuradooyinka oo inta badan magaalada Xudur ee dadkeedii ganacsiga inta badan ay ku adeeganayeen, isu socodkii gobolada iyo oo saameyn weyn ay ku yeelatay. Magaalada Xudur ayaa waxaa la dhihi karaa waxay kow ka tahay meelaha ugu daran ee sicir bararka aada uga jiro. Halkii kiilo oo sonkor ah ama bariis ah ama bur ah ayaa magaalada Xudur waxaa la kala siisanayaa 25,000 oo shilinka Soomaaliga, waa $1. Halka magaalooyin kale marka la fiiriyo maanta ay aad ay uga jaban tahay, taasi oo u dhiganta in 25kii kiilo oo bariisa magaalada Xudur uu ku joogo $20, oo ah wax aysan awoodin inay iibsadaan dadka danyartaa oo shaqo la-aanta haysato ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ibrahim, maanta mar aan dhex qaaday suuqa lagu iibiyo waxyaabaha cuntada quutul daruuriga ayaa waxaan arkayay iyada oo wax badanba oolinba ee dadka ganacsatada ah, marka laga reebo bakhaaro yaryar oo xoogaha ay kusoo hareen, oo ay sheegayaan dadka ganacsiga yaryar leh oo tafaariiqa gadan, ay sheegayaan in dadkaasi maalinba maalinta ka dambeysa ay ku kororeyso lacagta oo sicir barar xoogan uu ka jiro, iyagana aysan jirinba cid u cimaato oo wax ka iibsataba aysan jirin, sida iyaga ay sheegeen.
Waa gartay.
Haddii dadka ay u imaadaan loogu imaado in waxyaabo oo deen in la weydiiyo markaas.
Waxaan rabaa
Ibrahim,
Maxamedow, Xudur waxaa la sheegaa in waxyaabo badan oo ganacsi la xiriira aan si fiican usoo geli karin sababo la xiriira dhibaatooyinka argagixisada Shabaab oo kale. Haddana sidoo kale waxaa lagu guda jiraa la dagaalanka cudurka COVID-19. Marka loo fiiriyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Xudur, saameynta cudurka COVID ku yeeshay oo ugu darsantay tan argagixisada Shabaabku, marka isbarbardhig lagu sameeyo, tee u daran iyaga?
Ibrahim, waa dareemi kartaa cudurkan COVID-19 waa mid caalamka oo dhanba dadka ay la qabaan, laakiin dhibaatada u gaarka u ah waxa waaye mid maleeshiyada argixisada Al-Shabaab ay ku hayaan oo wadooyinkii oo dhan ay ka xiran yihiin, maadaama magaalada Xudur aysan soo gaarin hadda cudurkan COVID-19. Saameynta waxa waaye jidxirankii wadooyinkii oo ka xiran oo dayuuradihii u imaanay oo cudurka coronavirus dartiis u xiran iyo wadooyinkii kale oo maleeshiyada argixisada Al-Shabaab ay ka xireen. Marka haddii isbarbardhig la sameeyana waa ma kala sareeyaan marka dadka adigaa wareystid, sababtoo waxay ku sheegayaan in cudurka COVID-19 uu yahay mid dadka inta badan ee safmar ah oo dadka noloshoodii iyo ganacsigiiba uu saameyn uu ku yeeshay. Maleeshiyada argixisada Al-Shabaabna ay yihiin iyagana dad dadka naftoodana saameyn ku yeeshay oo dadkii ay gowracayaan oo wadooyinka ay u istaageen. Ujeedada wadooyinka ay u istaageen ay tahay in dadkani ay u dhintaan gaajo, inay u dhintaan ay u istaageen. Marka dadka qaar waxay kuleeyihiin Al-Shabaab waa ka daran cudurka COVID-19, maadaama Bakool wax kiisa lagu arkay aysan jirin oo muddo 8 sano ana argagixisada Shabaab ay go'doomiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Marka dhibaatada maleeshiyada ayaa uga daran tan cudurkan COVID sagaal iyo toban.
Waa tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad buu umahadsan yahay Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, wariyaha warbaahinta qaranka magaalada Xudur ayuu si toosa isagoo qadka telefoonka inoogala hadlayay ama si toosa inoogu warramayay. Barnaamijkana ayaan ku guda jirnaa dhacdooyinka maanta. Markana degmada Hodan ee gobolka Banaadir, maanta guddiga wacyigelinta ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa gaaray oo maamulka degmada ayaa aada loogugu mahadceliyey wacyigelinta ballaaran ee degmadu ay ka sameeyeen iyo sida markaasi cudurkan ay ula dagaalamayaan hadday yihiin bulshada ku nool degmada. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahayd Basmo Caamir Shakeedi oo markaasi ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada, xubinna ka ah guddiga.
Wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska, dhammaan agaasimayaasha, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo maamulkiisii, dhammaan guddiyada wacyigelinta ee degmada Hodan, saxaafadda, dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, aadaan idinkaga mahadcelinaa maamulka degmada Hodan iyo dhammaan guddiyada wacyigelinta degmada Hodan sida wacyigelinta ballaaran aad ugu qayb qaadanaysiin.
Degmada Hodan waxay ku jirtay degmooyinka ugu tirada badan dadka laga helay cudurkan COVID-19 ee magaalada Muqdisho, laakiin hadda wacyigelintiina in la dareemay wax badan aad ka qabateen degmada Hodan waxaa daliil u ah nambarka aa maanta ka taagan tihiin tirada la baaray ee wacyigelintan ka hor. Tirada la baaray wacyigelintan ka hor, xaaladda ay ku sugneed degmada Hodan xaalad aad iyo aad loogu walwal badnaa ee maamulka iyo madaxda qaranka ay ugu walwalsanaayeen ayay ahayd. Laakiin wacyigelinta kadib sidaad u gaarsiiseen fariimaha sida saxda ah ee bulshada u gaartay ayaa daliil u ah inay nambarkii maanta ay taagan tahay degmada Hodan nambar aad u liitay inay tahay. Taasi aadaan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Dhammaantiinan waxaan idinka rajaynaynaa inaad sidaas isi ka ballaaran aa u samayn doontaan wacyigelinta. Isbuucaaneed waa sida hore loo sheegay isbuuca baacsiga ee cudurka COVID-19. Inaad ka dadaashaan marka wacyigelin ballaaran taa horey u hayseen mid ka duwan inaad gaarsiisaan bulshada. Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho waa dareemi kartiin xaaladaha ay ku sugan tahay. Marka nambarada loo fiiriyo gobollada, shalay Muqdisho ayaa sarraysay, maanta laakiin gobollo naga sarreeya ayaa jiro. Taasi waxaan rabnaa marka Soomaaliya oo dhanna inay sidaasoo kale wacyigelinta ugu socotaa. Aan cudurkan dabargoyno. Waxaan ku dabargoyn karnaa annagoo isku duuban, annagoo si sax ah bulshada uga adeegno, annagoo si sax ah fariimaha u gaarsiino. Cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ka hortagiisana waa in laysku soo dhowaanin, in face maska la xirto, in wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka ee bixinaysa iyo dhaqaatiirta Soomaaliyeed si sax loo qaato, in culimmada Soomaaliyeed fariimaha ay bixinayaan oo ku saabsan diinta oo cudurrada iyo ama dhibaatada markay timaado loogu hortegayo asagana inaan si sax loo qaato. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rajaynaya insha Allah inay qayb weyn ka qaadan doonaan ka hortaga cudurka COVID-19. Cid walboo dadaasha dadaalo waa helaa dantiisii, dadaalo wuu gaarayaa dantiisii. Dadaalka waxaa waaye wax weyn waaye in la dadaalo, lagu dadaalo badbaadinta caafimaadka qofka bini'aadanka. Qof walbaba asaa keeni kara siduu isku badbaadin lahaa. Waxa lagu wacyigelinaya bulshada ama loo sheegayo ama lala dardaarmayo waa nafsadiisii. Qof walbaba nafsadiisa inuu ka fikiro, si sax u qaata fariimaha cudurkaneetii, in nadaafadda la badiyo, in face maska la xirto, in la kala fogaado. Fadlan haddaad cudurka isku aragtana isku karantiil gurigaada. Haddii xaaladaada ay noqoto xaalad emergency-na, nambarka 449 ayaa diyaar kuu ah. Haddii ay noqoto in gurigaaga lagugu daaweeyo, fariimaha caafimaadka iyo sidaad ku badbaadi lahayd lagugu sheego, qaado fariimaha. Hadday noqoto xaaladaada xaalad adag aad u baahatid isbitaalkii ee dowladda kuu diyaarisayna, waxaa diyaar ku ah dhaqaatiir sida voluntary kuugu shaqaynayo. Waxaa diyaar ku ah gaarigii ambalaasta ahaa ku qaadi lahaa, ku gey lahaa goobtii lagugu talagalay in lagugu daaweey. Caafimaadkaaga waa lacag la'aan. Ha qarsanin cudurkaaga fadlan muwaadan, ha qarsanin cudurkaagii, kala dhexbax bulshada intiisa kale. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa degmada Hodan ee si wanaagsan uu ugu shaqeeyay xaaladaaniiti maanta lagu jiray, maanta la gaarsiiyey degmooyinka 17da degmana. Sidoo kale aadaan ugu mahad celinaa iyagana sida dadaalka badan ee degmo walba ugu socoto, ee sida voluntariga aad ugu shaqaynaysiin, sidaad diyaar ugu tihiin cudur waxaa ka shaqaynaysiin waa cudur inaad ka daaweysiin qofka, aad diyaar ugu noqoto inaad u dhimato qofkaaseetii bulshadaas badbaadinteeda. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii isku duubano midoobo oo ka shaqeeya wax walba oo horumarkooda ama badqabkooda ama wax walbo bulshadan horumar u ah. Waa idinkaga mahad celinaa dadaalka wacan aad samaynaysaan dhammaantiin, waa mahadsantihiin aad.
Wanaysaan barnaamijka dhacdooyinka maanta telefishinka qaranka ee Radio Muqdishona si toos aad ugula socotaan. Markana wasiirka shaqada iyo arrimaha ee bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa wada saxiixday heshiis lagu taageerayo sidii markaasi loo maareyn lahaa nolosha dadka danyarta ah ee ku nool gobolkan Banaadir. Warbixin arrintaasi xiriirtana waxaa noo diyaariyey Nuur Siciid Tahliil.
Xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayuu ka dhacay heshiis heer sare ah oo ay kala sixdeen Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka Wasaaradda Shaqada ee dowladda Soomaaliya, kaas oo la xiriira mashruuc lagu taageeraya sidii loo maareyn lahaa nolosha dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Heshiiska kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka wasaaradda shaqada waxa ay isku bogaadiyeen sidii loo dadejin lahaa mashruucyada kale ee lagu horumarinayo Dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba, si loo daadajiyo adeegyada kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ugu khidmeyneyso shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa ka warbixiyey heshiiskaasi.
Maanta guddoomiyaha waxa uu yimid Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada mashruuc aan doonayno oo aan ku taageerayno oo aan gobolka marsiinay oo lagu taageerayo dadkeenna nugul oo xilliga adag lagu jiro. Insha Allahu tacaala dadkaas gobolka uu wax badan u qabto. Inaan ku faraxsannahay wasaaraddii inay mataqaanaa qaybteeda qaadanayso. Sideedu waxaan aaminsannahay, guddoomiye, in maamulka la daadihiyo. Sharaf bay u tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqaynta fiican ee dowladda federaalka iyo ka dhexaysa gobolka Banaadir. Maanta in gobolkii wasaaradihii dowladda federaalka ka mid ahaa inuu yimaado oo mashruuc aan ka wada shaqayno aad bay sharaf noogu tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay in si hufan ay ugu khidmeyso shacabka Soomaaliyeed.
Maantii waxaa sharaf ii ah inaan wasaaradda shaqada aan booqasho shaqo u nimaad. Booqashadaas runtii waa mid aad iyo aad noo farxad gelinaysa. Ujeeddada socdaalkeennu wuxuu ahaa, sida wasiirku hore uu sheegay, mashruuc lagu taageerayo dadka danyarta ah oo wasaaradda shaqadu ay u soo heshay bulshada ku nool gobolka Banaadir, taasoo wasiirka iyo wasaaradduba ay go'aansadeen inaan kala wareegno kuna wareejinno dadka baahan oo mudan hawshaas in la guddoonsiiyo. Arrintaas ayaan rajaynaynaa in ay soo dhammaystiranto waqti aan fogeyn haddii Alla idmo. Isla marka ay soo dhammaystirantana bulshada mudan ayaan gaarsiin doonaa insha Allah. Sidoo kale wasiirku sida uu sheegay, waxaa jira mashruuc kale oo kan ka horreeyey oo aan assessmentigiisii ama kormeerkiisii aan samaynay goobtii laga fulin lahaa, oo ku saabsanaa agoonta iyo dadka derbiya jiifka ah in mataqaanaa meel lagu xanaaneeyo loo dhiso. Taasna sida uu sheegay wasiirku, waxaan qorshaynaynaa inay naga caawiso dowladda Qatar oo markaas yacni ay noo soo marsiiso wasaaradda shaqada. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa wasiirka dadaalka iyo garab istaaga mar walba uu gobolka Banaadir uu garab istaagaya isaga iyo wasaaraddiisa. Runtii waxaan aaminsanahay iskaashigeenu inuu noqon doono mid ay u aayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Nuur Siciid Tahliil aad buu mahadsan yahay. Markana war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa looga hadlay kiisas ku aadan xaalufinta dhirta iyo dhuxusha dalkeena Soomaaliyeed, oo markaa la sheegay in dadka dhibaatadaasi ka dambeysa tallaabo sharciga waafaqsan lagu qaadi doono. Xeer ilaaliyaha ayaan arrimahaasi ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xafiiska xeelelaha guud ee qaranku waxa uu gacanta ku hayaa baarista dad ku eedeysan dembiyada deegaanka oo ay ugu horeyso jarista dhirta, gubista dhirta, ka ganacsiga iyo dhoofinta dhuxusha, ka ganacsiga iyo dhoofinta duurjoogta iyo kalluumeysiga sharci darrada ah. Xafiiska xeelelayaha guud ee qaranku waxa uu xog hordhac ah ku hayaa in eedeysanayaasha qaybtood ay joogaan waddanka gudihiisa, qaybta kalena ay joogaan waddamada dariska ah iyo waddamada Carabta oo ah meesha loo dhoofiyo dhuxusha ayna sii marto, kuwaas oo ah shabakad isku xiran oo ganacsiyo kale ku dhex qarinaya dembigan si loogu arko inay ka beec mushtarayaan ganacsi xalaal ah, iyaga oo mararka qaarna dhaqaya lacagaha laga sameeyo falalkaas si loo tirtiro raadadka lacagahaas. Xafiisku waxa uu sidoo kaleeto la socdaa in faa'iidooyinka laga sameeyo falalkaas sharci darrada ah in ay qeybtood gacanta u galaan argagixisada, argagixisaduna ay qeyb ka tahay suuqa ganacsiga dhoofinta dhuxusha.
Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu u digayaa ganacsatada isku dayeysa inay faa'iidooyin ka raadiyaan falal liddi ku ah deegaanka, taasoo halis weyn ku ah waddankeena, sanad kastana sababa in deegaanka iyo bii'ada Soomaaliya uu isbeddel ku dhaco, ayna soo laalaabtaan abaaro, daadad, nabaad guur, xaaluf oo lagu waayo dad iyo duunyaba. Xafiisku waxa uu baaris qoto dheer ku hayaa kiisaskan, waxa uuna ku daba jiraa dad ku eedeysan dembiyadan. Maxkamad ayuuna hor keeni doonaa marka ay baaristu soo gabagabowdo si dadkaas loogu qaado sharciga. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku marna ma aqbali doono in ganacsi laga raadiyo falal kasta oo liddi ku ah shuruucda iyo xeerarka deegaanka. Waxa uuna xafiisku farayaa hay'adaha baarista inay soo qabtaan sharcigana la hor keenaan qof kasta oo gala dembiyada deegaanka, iyaga oo ku ugaarsanaya meel kasta uu joogo qofkaas, lana kaashanaya hay'adaha caalamiga ah ee ay khuseyso arrintaas, si dadkaas loo horkeeno maxkamadda awoodda u leh qaadista dembiyadaas. Dhanka kale, xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu sidoo kaleeto gacanta ku hayaa baarista dad ku eedeysan faldembiyeedka daabulka iyo ka ganacsiga dadka. Xafiisku wuxuu gacanta ku hayaa caddeymo hordhac ah oo ay ka mid yihiin baasabooro, dukumiintiyo qaybtooda la been abuurtay, kuwaas oo muujinaya in ay ku lug leeyihiin mas'uuliyiin dowladeed oo jagooyin kala duwan ka haya dowladda. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku wuxuu sidoo kaleeto u digayaa qof kasta oo isku daya inuu faa'iido ka raadiyo daabulka dadka. Waxa uuna farayaa hay'adda socdaalka Soomaaliya inay ka hortagaan daabulka iyo ka ganacsiga dadka, ayna qaadaan tallaabooyinka ku habboon si loo xaqiijiyo in dadka aan lagu daabulin sifo sharci darro ah. Ugu dambeyn, xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan hay'adaha baarista iyo xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, gacanna ka siiyaan soo qabashada dadka ku lug leh dembiyada deegaanka, daabulka iyo ka ganacsiga dadka si waafaqsan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ee dalka. Waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, waxaynu halkaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijka dhacdooyinka maanta oo warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka ee Radio Muqdisho aad kala socoteen. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaan idinla socodsiinayey. Najiib ayaa dhinaca farsamada iga caawinaya, Nasteyn Cabdi ayaa dhinaca kaamirada iga caawisay. Inta barnaamijkan oo kale aan kulmayno, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabad gelyo.